Waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan arrimihii Manchester United maalmahan way dameynay, maxaa kacsan? Arsenalaa kacsan. Arsenal taageerayaasheeda way xanaaqsan yihiin. Ilaa hadda aniga way ugu xanaaqsan yihiin, ma aqaano commentiyada markaa akhriyey ilaa iyo warbaliilo maxaa anaga fuusta noogu riixay ah, laakiin waa u imaan doonaa Arsenal fuustadeeda. Ani ma riixoye, ayagaa isku riixoyo Arsenal. Marka sheekadeeda sheeko dheera idin haya Arsenal oo xalay intaa jiifteen iyo intaa geemamka ciyaarayseen iyo ay soo baxeen. Laakiin arrimihii Manchester rabaa dhowr qodob inaan ka taabto. Kooxda kubadda cagta Manchester xaqiiqdii waxay ku jirtaa, waxay yidhaahdaan macnaha xaalad adagay ku jirtaa. Afar ciyaartooy ay rabaan ama shan ciyaartooy inay iibiyaan. Afartii ciyaartooy markay iibiyaan kadib wax soo gadan karaan. Waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan, war Chelsea waxbay wadaa, kooxda waxbay soo qaadanaysaa. Manchester United ciyaaryahanka lagu magacaabo Matheus Cunha bisay ilaa hadda soo gateen. Mbeumo weli ma la dhammaynin. Seexyo badan ay rabaan, daaficay rabaan, golhayay rabaan, qadka dhexay rabaan, garbahay rabaan. Laakiin marka kooxda wax iibsanayso must waa in ciyaartooy la diraa, waayo kooxda Manchester wax tartan ay ka qayb galaysaa ma laha. Arrimihii financial fair play inay ku dhacdaa macquula oo lacagtii ay qarash garaynayso way xadidan tahay. Marka hadda waxaa leeyahay kooxda Manchester nimankii ahaa qaswadayaashana, foodiistayaasha ay ahaa, muxuu ahaa, Garnacho iyo Rashford iyo muxuu ahaa ninkii kale Antony iyo sidoo kalena Sancho, ma inay baxaan koox soo dalbataa la la'yahayba. Koox walba waxay dhehaysaa Juventus hadda ugu dhow ninkii Sancho ahaa oo xalay akhbaaraadka Football Italia aan ka arkayn. Laakiin hadda Manchester United waxaa leeyahay waxay u dhaqaaqaysaa ciyaaryahanka kooxda Inter Milan, ninka lagu magacaabo Thuram, kaa oo dalka Talyaaniga ka ciyaara. Sidoo baataba weeryahankan weeryahan cusub ayay rabaan kooxda Manchester, sidii hore u sameeyeen masiixa Rasmus Højlund dhowr xilli ciyaareed ka hor. Si laga soo xigtay Calcio Mercato, United ayaa rumaysan yahay in ay damacsan tahay in ay dalab u gudbiso weeryahanka Inter Milan, kaa oo heshiiskiisa lagu burburi karo 73 milyan oo euro, u dhiganta 85 milyan oo geni. Warkan wuxuu intaa ku daray Thuram waxaa aad loo hadalhayaa horyaalka Premier League. Kooxaha sida Arsenal iyo Manchester ayaana xiiseynaya weeryahan lambarka sagaalaada, kuwa uu raadinaya xidig buuxiya booska weerarka dhexe. Sidoo kale Paris lama yaraysan karo dadaalka ay gelinayaan saxiixiisa, maadaama ay xiiseynayaan Thuram sanadkii 2023-kii inta uusan si xora ugu biirin kooxda Inter Milan. Manchester ayaa sidoo kale lala xiriiriyey laacibiinta Liam Delap iyo Bryan Mbeumo. Inkastoo Delap uu ku biiray kooxda Chelsea, haddana waxa uu ahaa bartilmaameed ayuu u ahaa, inkastoo markii dambe laga dulqaaday, haddana waxay ahayd arrin kale oo kooxda Manchester ay dhib badan ay kala kulmeen. Haddaba arrintii ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo halkuu ku dambeeyey? Waxaa moodaa marka inta ugu badanba Mbeumo halkuu ku dambeeyey. Kooxda Manchester waxay bilowday in ay ka dhowr sugto xaaladda laacibka ay qarka u saaran yihiin Bryan Mbeumo, sida ay wareysay Manchester Evening News. Haddaba maxaa dhacay? United waxay hore u dirtay laba dalab oo kale ah 55 milyan iyo 60 milyan, kuwa oo Brentford ay diiday. Si kastaba, Mbeumo ayaa hore ula gaaray heshiis shakhsiga United, wuxuuna si cad u diiday kordhinta qandaraaskiisii Brentford. Manchester waxay aaminsan tahay in Brentford aysan rabin buuq inta lagu jiro xilliga diyaargarowga xilli ciyaareedka cusub, taa oo ku qasbi karta inay aqbasho dalabka xiga. Haddaba maxaa laga yidhi marka? Agaasimaha isboortiga ee Brentford Phil Giles ayaa sheegay: "Waxaa jira xiiso weyn oo Bryan ah, wuxuu doorbidayaa koox gaara, si cad ayaana loo ogyahay. Haddii loo baahdo waa diyaar inuu sii joogo Brentford sanadka dambe. Haddii heshiiska uu siixo waa la samayn karaa, haddii kale wuu naga sii mid ahaan doona," ayuu yidhi. Mbeumo wuxuu soo qaatay xilli ciyaareed cajiiba 2024, 2025, isagoo dhaliyay golal muhiima oo ka caawiyay Brentford inay sii joogaan Premier League. 25 jirkan ayaa xidig muhiim ka ah xulka Cameroon, wuxuuna door muhiima ka ciyaari karaa garbaha midig ee weerarka Manchester. Manchester waxay si xigmad leh u sugaysaa Brentford, iyadoo diyaar u ah inay mar kale dalab ka gudbiyaan Bryan Mbeumo. Ciyaaryahanka si cad ayuu u muujiyey inuu doonayo inuu ka tago kooxda. Haddii ay Brentford aqbasho, Mbeumo wuxuu noqon karaa saxiix muhiima oo kooxda Manchester United marka la fiiriyo aad iyo aad ugu soo bixi karaa. Sidoo kale Manchester dhowr ciyaartooy ayaa bartilmaameed u ah. Waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Christopher Nkunku. Nkunku waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United, kuwa uu bartilmaameed u ah kooxda Chelsea iskale. Nkunku waxaa moodaa marka in ninkan weliba qiimaha lagu heli karaa 3 sano ka hor qiimihii lagu soo iibiyey ma aha hadda. Waxaa moodaa marka inta ugu badan ba ciyaaryahankan Christopher Nkunku waxaa moodaa in la leeyahay waa macquula in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee dalab ka gudbiyaan. Wararka waxay tilmaamayaan in Nkunku uusan qayb ka ahayn Qorshaha tababare Enzo Maresca, gaar ahaan marka loo eego saxiixyada cusub ee Delap iyo João Pedro iyo Jamie Gittens oo kooxda kaga soo biiriyay kooxaha Borussia, Brighton iyo sidoo kale Ipswich Town. Chelsea ayaa sidoo kale wajahaysa cadaadis dhanka dhaqaalaha, iyadoo UEFA hore ugu ganaxday 31 milyan oo euro sababo la xidhiidha jebinta xeerarka dhaqaalaha ee ciyaaraha. Sidaa darteed kooxda ayaa ku khasban inay iibiso ciyaartoy si ay u hagaajiyaan miisaaniyaddeeda. Manchester ayaa raadinaysa waryaano cusub oo xiiseynaysa Nkunku. Waxaa lagu diray liiska bartilmaameedkada suuqa. Inkastoo ay Bryan Mbeumo oo ka tirsan Brentford uu yahay mudnaanta koowaad ee United, haddana haddii heshiiskaasi uu dhaco ama uu hakado, Red Devils waxay u wareegi kartaa dhanka Christopher Nkunku oo ka mid a marka la fiiriyo ciyaartooyda ee Manchester bartilmaameedka ay ka dhiganayeen. Xaqiiqdii waa mid ka mid a ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan. Waa marka kulli waan arki doonaa isagana xaaladiisa iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Nimankii Arsenal ahaa way xanaaqsan yihiin inay ugu soo banaan baxaana u dhowba, waayo waxay dhaheen Balilo fuustaa nagu soo riixday, Madueke muxuu ahaa adaa noo keenaysid annaga saas waaye. Hadda dhac kalaa dhici rababa, hadda war kalaa idiin hayaaba oo ku aadan nimankii Arsenal ahaa. Hadda saaka waxaan arkaya Twitterka iyo The Sun iyo taageerayaasha Arsenal way xanaaqsan yihiin. Waxay dhahayaan Chelsea wayna dhaceysaa, waayo Madueke ay qaadan rabaan Arsenal oo hadda la leeyahay heshiiska shakhsiga ay la gaareenba. Mar hadduu heshiiska shakhsiga dhacana, kooxda Chelsea lacagaa loo geena, waa laga soo qaadana. Madueke tabeeba xirto waaye, ninkaa tabeeba xirta waxaa leeyahay weliba garbuhu ku fiican yahay. Saka camal waaye, Saka ma ninkan u dhow, ninkan bukoska xitaa ma yaqaano, mar qaarkood gabgablo waaye, laakiin Saka waxa waaye bukoska markuu yimaado alaabta cantuuga uu dhalinayo ayaaba cajiiba. Sida uu xaqiijiyey marka wariyaha caanka ee David Ornstein, xidiga garabka ugu ciyaaray Chelsea Noni Madueke ayaa heshiis shakhsi ah la gaaray kooxda Arsenal. Inkastoo Madueke uu ogolaaday shuruudaha shakhsiga, haddana Arsenal weli si rasmi ah ugumaysan codsan Chelsea si ah ciyaaryahanka reer England. Wararka laga helay ayaa sheegaya in Gunners ay sugayaan dhammaadka koobka kooxaha adduunka, iyadoona Chelsea ay haatan ku sugan tahay semifinalka tartanka, waxayna wajahayaan kooxda Fluminense. Ornstein wuxuu sheegay in Arsenal ay si buuxda diiradda u saarayaan Madueke, maadaama uu ciyaari karo labada garab, midig iyo bidix, taa uu ka dhigaysa xidig boosas badan ka ciyaari kara. Labada kooxood ee Chelsea iyo Arsenal ayaa leh xiriir wanaagsan, waxaana suuragal ah in heshiiskaasi loo dhameeyo si degdega haddii Arsenal ay miiska soo saarto dalab u dhexeeya 40 ilaa iyo 45 milyan. Haddaba arrinta kale ee ku aadan, waxaan rabaa in aaway akhbaaraadkii kale. Waxaa soo baxay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Nwaneri ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay xiiseynayaan. Marka Madueke to Nwaneri, fiiri, Madueke, Nwaneri, yaa dhacan? Marka adi kale waaye cidda dhacan, adi kale og. Aniga ma dhahayo Nwaneri xun ama Madueke xun, labada ciyaartoy laba ciyaartoy professional waaye, laakiin taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin annaga waa dhacannahay. Chelsea mar ay nagu qaameeyaan Petr Cech, mar ay nagu qaameeyaan Willian, mar ay nagu qaameeyaan Kai Havertz, mar ay nagu qaameeyaan Willian, mar ay nagu qaameeyaan Raheem Sterling, mar ay nagu qaameeyaan Kepa Arrizabalaga, haddana Madueke ay nagu qaameynayaan. Qaan macna waxaa lahaa deen wax xun leh kasoo qaadana ay taagan yihiin taageerayaasha Arsenal, laakiin annaga wax tayale naga qaataan, wax tayo leh ayay naga qaataan. Fabregas ay qaateen, Ashley Cole ay qaateen, Olivier Giroud ay qaateen, hebel ay qaateen. Markaas waa lagu wada liibaanay. Midaan koob dafin ma laha, midaan kooxda legacy ama magacaan ugu tegin ma laha. Fabregas waad aragteen wuxuu Chelsea u qabtay, waad aragteen. Ashley Cole iska dhaafba, Giroud iska dhaafba, dhigawe wax walba u qaaday kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea waxay rabaan kooxda Arsenal inay ku sameeyaan dhacii ugu weynaa ee kubadda cagta. Nwaneri 18 jir waaye, heshiiskiisii ugu horreeyey ee professional wuxuu siixay isagoo 17 sana jira 2024. Marka waxaa moodaa in hadda Blues la leeyahay. Marka Fabrizio Romano uu daawacaya, kooxda Blues waxay eegeynaysaa in ciyaaryahankan weliba ay soo qaataan Nwaneri, inkastoo la leeyahay qaranka 21 jirada ayuu ku jiraa ciyaaryahankan. Heshiiska shaksiga inay la gaaraan macquula. Weliba Premier League safashadiisii waxay ahayd 2022-kii kulan Brentford isagoo 15 sano jira. Weliba waxaa jirtay in 28 maalin ka hor ciyaaryahankan kulamo badan lagu arkay. Seasonkii lasoo dhaafay 37 kulan oo ciyaaray, wuxuu dhaliyey goolal dhammaan tartamadii uu ka qayb galay. Lewis Skelly isagoo projectiga kooxda Arsenal lagu kicinaya ay qayb ka yihiin. Marka kooxda Arsenal waxay leeyihiin annaga Chelsea wayna gaadaysaa, ciyaartooy tayo leh oo fiican ayay naga qaadanayaan, annagana waxaan ka soo qaadanaynaa wax qurmay oo weliba oo duqoobay. Haddana Madueke iyo ciyaaryahankan waxaa macquula swap deal laftigeed inuu dhaco, haddiiba ay dhacdo waay in lees dhaafsado, laakiin tay ahaan iyo position ahaan iyo da ahaanba ninkaa lagu magacaabo Nwaneri ayaa mid ka mid a ciyaartooyda kooxda ugu fiican. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Rodrigo, ayaa lasoo warinaya inuu diyaar u yahay ka tagista kooxda Real Madrid. Ninkan wuu xanaaqsan yahay, aad ayuu u caraysan yahay kursigii keedka kooxda Real Madrid ay gelisay xagaagan.
Iyadoona Arsenal ay noqotay kooxda mudnaanta uu siinayo haddii uu u dhaqaaqayo Premier League, sida uu ka soo xigtay Hands of Arsenal. Weliba ninkan xalay waxaa soo gashay dalabka kooxda Al Nasri. Ninka Ronaldo aha, maamulka Al Nasri wuxuu leeyahay si dhaqsaha halaga keeno ciyaaryahankan, oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badana haloo keeno. Inkastoo wararka soo baxay saaka ay sheegayaan in isbedelo xoogan kooxda ay ku dhaceen, waxaa la warinayaa inay diyaar u tahay kooxdan mudnaanta koowaad inay siiso kooxda. Marka Sacuudi Carabiya lacag ay haystaan, Arsenalna lacagtii baqiiloyaan, inkastoo ay jiraan xiise xoogan oo ugu imaanaya kooxaha horyaalka Sacuudi Carabiya. 24 jirkan si toos ayuu u diiday inuu tago Bariga Dhexe, wuxuuna diiradda saarayaa mashruucan Mikel Arteta. Waa haddii Arteta uu soo qaadanayo ciyaaryahankan. Garabka reer Brazil ayaa doonaya boos joogto ah kadib markii booskiisii kooxda koowaad uu halis galay, gaar ahaan kadib imaatinkii Mbappe, iyadoona Vinicius Junior uu si rasmi ah ula wareegay garabka bidix. Weliba la leeyahay ciyaaryahankan waxa uu yahay mid ka mid a ciyaartooyda mashruuca kooxda kuwooda ugu fiican waay. Marka kulley waan arki doonaa. Weliba Rodrigo waxa uu yahay ciyaartooy dhalinyaro ah oo waayihii dambena kooxda Real Madrid way isku dhacsanaayeen. Arsenal waxay u aragtaa Rodrigo bartilmaameed muhiima, waxayna diyaar u yihiin inay bixiyaan 80 ilaa 85 milyan si ay u helaan saxiixiisa. Inkastoo kooxaha Sacuudi Carabiya ay la socdaan xaaladda Rodrigo iyo wakiilkiisa, waxay si cad u muujiyeen in England ay tahay meesha uu doonayo, Arsenal ay tahay dooqiisa koowaad. Hase yeeshee horumar kasta waxay ku xirnaa doontaa sida ciyaaryahankan uu u ogolaado inuu imaado horyaalka kubadda cagta waddanka Ingiriiska ama xitaa kooxda Arsenal ee dalab rasmi ah ay usoo diraan. Marka kulli waan ogaan doonaa iyagana xaaladda iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Waa tahay, ninkii Rafael Leao ahaa, si aad la socotiinba, kooxda Bayern Munich hadda Jamaala ka dhaawacmay, Leroy Sané waa tii Galatasaray uu aaday, Nico Williams waa tii heshiis cusub uu siixay, Luis Diaz waa tii loo diidayo. Nimankii muxuu ahaa Liverpool ay dheheen annagaaba nin naga jiite, nin kalena diri mayno. Garba ninkan Diogo Jota naga jiitay, nin kalena diri mayno, maadaama Luis Diaz si cad u diideen. Hadda optionka keliya usoo haray waxa waaye Bayern Munich Rafael Leao waay. Madaxweynaha kooxda Bayern Munich marka Uli Hoeness wuxuu cadeeyey in wadahadallo ay kula jiraan kooxda kubadda cagta ee Milan, laakiin aanu weli wax horumar laga gaarin. Soo baataba wadahadallada kooxda Bundesliga ka dhisan, waxaa leeyahay Leao oo 26 jir ah, horta release clausekiisa ninkan oo qandaraaskiisa 110 milyan waaye, laakiin ilaa iyo bisha Julaay 15-keeda ciyaaryahankan 75 milyan ayaa lagu heli karaa, weliba wadahadalada lagu furi karaa. Max Eberl oo ah madaxa isboortiga ee kooxda Bayern Munich waxa uu sheegay TV-ga lagu magacaabo BR 24 Sport ee Jarmalka laga leeyahay in Milan ee wadahadallo ee la yeesheen aan horumar laga gaarin, ciyaaryahankan wadanka Portugalna ay weydiisteen 75 milyan oo weliba la raacsiinayo Leon Goretzka ama Kingsley Coman. Warnada lacagtan 75-ka ah Milan wayba u fiican tahaba. Rafael Leao laftigiisa waxaa la werinayaa in Axaddii ayuu dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Milan si uu tababarka Massimiliano Allegri uu dib ula bilaabaa, oo weliba kooxda uu noqon doono koox marka la fiiriyo si lama filaana dibabarkii dib u bilaabin doonaan. Marka kulli waan arki doona iyagana. Inta ugu badanna ciyaartoydii kubadda cagta kooxaha dib u soo laabteen, oo waxaad moodaa in hadda tababaradii kooxaha ay dib u bilaabi doonaan.